Maxaad rabtaa weeyaan, maxaa maslaxada kuugu jira? Haddii tiraahdo meeshaasoo qura ayaa rabaa inay Itoobiyaanka MOU gooda dedejisaan, okay, nice, thank you. Wiiganka soo socdana way kusoo beegan tahay Somaliland. Xorolaha soo dhaweeya, la gorgortama, tadbiica la gala, lakum diinukum waliya diin. Adduunkan waa maslaxad. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama Yuhuuddii joogtay Yatrib dee heshiis buu la galay. Cidba cid diintiisa lagu leeyahay. Ilaahay abuurtay baa yirahda kii caabudayana xor buu yahay, kii caabudi waayana xor buu yahay. So anaga maxaa naga galay Yuhuudda? Markaa taas waa taa Yuhuudda. Maanta waxaan arkay Dani caloolweyne oo saaxaddii siyaasadda in badan ka dhacsanaa dib ugu soo noqday. Dani mahiidkaa ku gaaray, ma adeerkaa baan ka hadlayaa? Haye, Dani baan ka hadlayaa, ha soo boodin. Dani baa saaxad Dani baa saaxaddii siyaasadda dib ugu soo noqday. I don't know why. Isagoo maanta calaacalayo, ooyayo, aad moodaysid in aabihii iyo awowgii meel lagu dilay. Muusow, dadka ha kala dirin, jabha wada xir baa lagu sameeyey. Booramuu ka hadlayay dee. I don't know, maalintii dhaweed baad arkaysa Captain Ayub, isaga Captain Ayub baa dee hagee. Markaan arkay Captain Ayub oo saaxaddii siyaasadda dib ugu soo noqday baan gartay Danina inuu kusoo noqonayo. Maanta oo dhan Dani halkaasuu ka ooyayey. Uu ka hadlayay inaa jidgooyo la sameeyey Boorame, wadadii la xidhay, doorashada inuu qabto Muuse, ka inuu Muuse diidsay inuu doorasho qabto, waadba doorashadii la ansixiyey lagu jire. Danaha iyo afaaraha waxaa geliyay Dani calooley garamaayo. Yuhuuddii oo lagu yani waxaa ka wada Xuutiyiinta oo mar la yaro la duqeeyana waxaa lalahaa Carabtii oo dhan waxay lahaayeen oo afka loogu riday Berbera laga duqeeyay iyadoo Eritrea laga duqeeyay. Waxaa leeyahay Dani caloolooyow, waxaad kicisay Dhulbahante, dee samaroonimaha Dhulbahante inaad ero iska calooshaada weyn meesha kala shaqaysay iyo Xuutiyiinta ku haysta naga baxtay afaarahayga, waxba kaamay gelin.
Okay. War heedhe, inaabtadii maxaa helay? Dadkii waxbaa galaya.
Waatan waa way tigiteeda inaabsida waatan.
One way ticket ee muur bay iskaga jirtaa. Maxaa macanjeelay qooshaysaa
Waa idin salaamay, waa idin salaamay qaraabo.
Soo dhow. Goosha maxay? Janno goosha, janno gooshay, soo dhowow bal.
Waan kaa qaadnay, soo dhoween.
Yaa iga horreeyey?
Afaarxa, soo dhowow.
Inaad waa salaamantiin, tigidna one way tigidna soo dhaweeya.
One way ticket qudhaada soo dhowow inaabta. Ku soco, abaayo.
Yaa u leh? Yaa iga horreeya? In yar baan ka odhan lahay.
Abaayo, soo
Cidi kaama horeyne dhawada inaad waxaa
Haa aboo, waa ku salaamay, waa idin salaamay, war waa idin salaamaya. Anigu intaa yar baan wax yar ka odhanayaa markabka iyo maaragtay iyo Israa'iisha nimanka dadku ka wada cabaadayaan meel walba leela Yahuud. Yahuudda meel walba way joogtaa, xitaa Sacuudi Arabian way joogtaa, dadkan Yahuudda ka cabaadaya Imaaraadkay joogtaa, Gadar bay joogtaa, meel walba way joogtaa. Balse maanta innaga dee waxay aqoonsigan usoo saartay dee ay u tiri Somaliland baan aqoonsanaya, waa badeena dee muhiimka, meesha marinka muhiimka ee caalamka isku dhaafaya awalba dee 33-kaa sanaba inamay dee waa meesha muhiimka. Marka meesheena muhiimka inaga qudheenu inaynu ka faa'iidaysano, dhinac walba wax ka eegno weeye. Dhinac walba wax ka eegno, waayo inaga qudheenu ma rabno maaragtay in aynu nimankaa Xuutiyiinta, aniga fikirkayga weeye, inaga qudheena laga duqeeyo meesheena. Marka inaynu dhinac walba wax ka eegno oo maaragtay si aan iyagana dadka masaakiinta ah ee dee Yeman jooga aanay nimankan caalamku aanay dee iyagana waxu yeelin oo aanay dhib u geysanin, dee waa muhiim. Marka inaga qudheenu inaynu si wanaagsan uga faa'iidaysano, jaanis baynu haysanaa ilaa berri ilaa kolley caalamku inagu ina qaadaa dhigaya. Marka inaynu si fiican uga faa'iidaysano weeye qudheenu, inu qudheenu maaragtay kolley dee dowladdu way samaynaysaa ee aan la degdegin lagu degdega. Marka waxaan ka wadaa malihi aqoonsigiiyo waxaan ka wadaa markiiba dee dalaq dalaq, waa in aad iyo aad dee maaragtay dhinac walba wax laga eegaa maraakiibtan adduunka dee haddii halkaa ay soo fadhiistaan, waayo inaga qudheenu dadka luumaysataa baynu leenahay.
Markiiba
Taa markan leeyahay waxa weeye anigu bari baan ka imi, Cadan iyo Maydh waxba isuma jiraan, way isu muuqdaan. Dee inaan dadka kaluumaysatada iyo meelo badan in wax laga eegaan anigu jeclahay haddii maaragtay dee Yuhuuddaasi ay meesha timaado.
Laakiin dee heshiisku waa meeshiisa iyo aqoonsigu dee 33 sanaynu wax raadinaynay.
Way teginay.
Marka waa in wax walba laga fekeraa, ma aha maaragtay inaga qudheena inaynu iska degdegno. Marka meel walba in wax laga eego waa soo dhaweynaynaa. Yuhuuddaana aniga wax dhiba dee aniga xaggayga wax dhiba Yuhuuddu male, waayo Sacuudiga Arabiyan bay joogtaa, Jidda iyo Maka waxbay isuma jiraan. Jidday joogtaa, niman Yuhuudi joogaan oo Yuhuud badani joogaan. Marka waa la qarinaya, Sacuudigu uu qariya, Jiddaba way joogtaa, maxay Jidda iyo Maka isu jiraan? Marka in meel walba wax laga eego way wanaagsan tahay. Kolay aniga fikirkayga weeye.
Goormaa la duqeeyey?
Yaa?
Goormaa la duqeeyey? Duqeynta goormay dhacdaa?
Duqayntu markabka?
Ah.
Dee maantaa la lahaa, anigu maantaanban maqlayba.
Horta ma maanta mise waa maalin hore?
Waxaad sheegaysaa Yuhuuddu goorta duqaysay.
Wallaahi anigu niyow markabka maba aan sii eeginba, runna uma qaadan, beenna uma qaadan. Waxaan wax hore miyaa ama wax cusubba?
Markabka maanta la duqeeyey, laakiin markii ugu horreysay Xuutiyiinta la duqeeyey, Yuhuuddu duqeysay.
Haa, Xuutiyiintu daraad bay ahayd markay Xudayday duqeeyeen, iyagaa Xudayda duqeeyey.
May kuwa
Magaalada Xudayda ee dekeda ah.
Way iminka qola hadeer qola igula murmaysay, isbuuc ka hor baa markabkan la duqeeyey. Marka haddii
May, markabku wuu cusub yahay, wuu cusub yahay.
Ha, anigu dadkan waa muran miidhan dee.
Haa, may, waa kula murmayaani. Markabkan maantaananba maqlo, waa wax cusub, laakiin iyadu dhowr cisho ka hor baa Xudayda, magaalada Xudayda la duqeeyey xeebta.
Intaan waan ogay duqeynta iyo qolyahaasina iyagu.
Okay, markabka goormaa la duqeeyey? Ma maanta mise shalay?
Wanigu dadka qaar waxay ku doodayaan waa la qarinaya, waa la sheeginaya.
Inaadan Maxamedow, markabka maanta la duqeeyey. Markabku 7 cishuu Berbere taagnaa, Jabuuti buu ka yimi. Markaa arrinku maanta weeye, laakiin Xuutiyiinta maalin dhaweyta la duqeeyey, iyaguna habeen dhaweyta Israa'iil duqeeyeen intay diyaarad mariyeen bilaaduuliya Eritrea iyo Masar ayay ma garanaysaa Israa'iil duqeeyeen. Markaa Israa'iilla waxay duqeeyeen, ma garanaysaa, Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna waa tambay jawaab uga dhigeen. Markaa arrinkan maantuu dhacay. Markabkiina imika dekedeenu ku xidhan yahay. Arrin markabkii dekedeena iyo magaranaysa ayuu ku xidhan yahay. Innagaa badbaadinay, innagaa daminay. Maxay toolay weli, laakiin xukuumaddeenu kamay soo saarin wax wara. Laakiin dee saxaafadeenu oo dhan baa qoraysa. Saxaafadeenu waxa fahmi waaye, waxay ku leedahay wuxuu u rarnaa ganacsato reer Somaliland. Markaa ma saxaafadda khaldanoo war beena qoraysa mise markabkan? Anugu markaan dee fikray waxaan sir koontiinarada xagga hoose ku jiro o dhan baa leedin.
Maslaxadii wuu rabay markabka wuu noqday dee.
Dee ma imika ma wuu u rarnaayo.
Markabku sawta la yidhi biyaha caalamiguuba marayay oo maba weenenen.
Waan ana aad ka daba keenaya imaada reyaal. Markabkani beri horta Berbero qura uma rarnayn, wuxuu soo maray dhowr wadan, ilaa 11 wadan ayuu wax ku soo rogay. Innaga wuu inagu dambeeyey, intii u dambeysay wuu rogay. Waxa rarka u badanna waxaa lahaa uu siday ee Berbere uu keenay Etoobiya lahayd, imaada reyaal. Ma fahanteen? Iminka saraakiil fara badan oo Itoobiyana ayaa jooga Berbere jooga oo la qarinaya. Ma fahanteen? Anigu qudheedu intaas iga soo dhacday, kor baan uga baxayaa. Markabku alaabtii uu siday, konteynerkii, konteyneradii uu Berbere uu siday wuu rogay, wuu inaga noqday inaga. Ma fahanteen? Nimankan iyagu waxay ku andacoonayaan markabka waxaa leh nin ganacsada ah oo Yuhuudiya baa lebay leeyihiin iyagu. Ma garanaysaa calankan uu sitay maxaan ku dhahdaa, Sri Lanka iyo waa iska nooc mina waraabowtaag bay leeyihiin. Ma fahanteen? Laba calan buu ku safray bay leeyihiin. Marka sheekada waa caynkaa, badda biyaha caalamigana uu marayay, inaguna inagaa bakti noo qaboojinay. Taas waa la ogyahay.
Markaa saxaafadan waxaana qoraysaa ma beenba?
Saxaafadan maxay qortay? Adigu baad aragtaa.
Bal MMTV warka yaalla soo eeg, Maxamedow.
Qoraysaa markaa maxay qoraysaa?
Waxay ku leedahay ganacsato reer Somaliland uu alaab u sidayo, alaabta gubatayna ganacsato reer Somaliland aa qayb ku lahayd.
Dee miyadaa waxba gubteen? Markabku uu madhnaaye.
Dee mee baalkan
Anigu waxaan moodaya inay yidhaaheen Somaliland buu ka tegey, yacni sidii wax Somaliland ka baxay oo kale oo uu kusoo noqday markaa Somaliland markii la gubay.
Horta inagiiba Soomaali Iminka inagiiba af Soomaali ku wada hadlayna, inaka saxaafadda intaynaan la hadal so inaga inagii isfahmi laha. Markabku Berbere wuu ka noqday, maxaa reer Somaliland u sidaaba dee u gubtaba wuuba
Ha, yacni intuu inaga tago haddana inagu soo noqday markii la gubay, soo maaha?
May, ha, markii la gubto, markuu gubto soo noqday, ha, oo la baktiyey si caawimo uu hela dee.
Sax.
Waana in yarba ku daraa.
Ha, ku dar aadayarow.
Horta aad baa inay salaamay dhammaantiin.
Soo dhow.
Horta marka hore dekadda aan u malaynaya, dekaddu sidii beriga hore u malaynina. Dekaddu imika dekada casriga noqotay.
Maraakiibta laftoodu kontarool ku rogaan, way iska sii socdaan, qaar kala sii qaado ama Cumaan geeya ama meelaha kale sii geeya.
Marka free zone
Marka khasab maaha.
Waxaa lagu sameeyey Inaadeer, waxaa lagu sameeyey meel weyn baa loo sameeyey oo
Sorry. Ha, waa garasoo meesha free zoneka waa ogahay taas, laakiin meesha deked waxay noqotay deked lagu kala bedelo wax, maaha sidii hore oo maa khasab maaha inay Somaliland wax u rarnaadaan. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, mid meel fikrad maskaxdiina gashada: dekeda markabka ma markabkaa la toogta mise dekeda Berbera la toogta? Wax la toogtay waa markabka. Markabka weliba inaga baxay. Marka Berbera lama toogan, Berberiyada caawinaad samaysay oo markab ugu soo noqda baktiisay oo taagagii wixii caawiya.
Yidhi Berbera la toogtay Iminka cidimo odhan Berbera la toogtay dee.
Maya, waxaan ka wadaa dee dadka xaggeena usoo jiidayaan moogta baalka. Israa'iil waa run, Falastiintu waxay maxaa la qolada Xuutiyiintu maxaa la yidhaha, diyaarad yar oo qolada droomka bay direen, ilaa Talaabiib bay duqeeyeen, iyagu xagga xoog bay ku leeyihiin. Qoladina waa usoo jawaabeen oo f maxaa la yidhaha 115 waxaas, 35 waxaas tan bay usoo jawaabeen, way garaaceen xuut maxaa la yidhaha meesha maxaa la yidhaha Xudayda iyo waxaasay garaaceen. 2 habeen ka hor bay ahayd markay garaaceen iyagu meesha. Tana jawaabtii bay iska ahayd Adugu isku ya.
Baatrool bay ka gubeen. Baatrool bay ka gubeen oo 2 cisho oo lolisayba meesha.
Dee waa Dekeday garaaceen, dekeda Xudayda garaaceen Yuhuuddu, waayo qolada Xuutiyiintu dhowr jeer bay xagga Israa'iil ay garaaceen. Inagu aan kala saarno.
Waayo, anigu su-aal baan weydiinayaa. Iminka 2 casho ka hor ama maalin ka hor imaadeen jaraa'idka Yuhuudda ugu afka dheer lama qoray in la soo jeediyeen in Somaliland Yuhuudda ay ictiraafto, ha oo maya?
Ha, wuu qoray dee inaad berigii hore sigistigiiba wayna aqoonsay, dadkiina aqoonsaday way ku jireen iyagu.
Meesha Waxbaa ku jira. Maxaa duqeyntan maanta ama shalay iyo qoraalkan Yuhuudda inuu aqoonsanayso maxaa isku soo beegay?
Dee dad badan inaad Xuutiyiinta cabsi ay ka cabsanayaan bay inoo aqoonsanayaan oo waabayna dhinac way nagala shaqaynayaanba nimankan iyo iyaga cabsi ay dadkii ku kalifeen baaba dad badan inagu soo riixaya inayna aqoonsadaan.
Wareedha, waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa soo dhow. Adeero, ma dhamayso?
Markabkan yaa
Walaa ma dhamaynta, way ka dhex galaan oo iska yara aamusa moogta. Inta yar haddaan kusii yaro daro waa xaggan ictiraafka, nin Michael Ebel yahabaa journaalka la yahaa maxaa la yahaa Israel Today kusoo qoray, yacni xagga amnigeena qaranka ayay caawinaysaa haddii Somaliland aynu aqoonsano, aynu heshiis fiican la yeelano, waayo wixii xagga inoo soo marhaa bay naga caawinaysaa. Maaha Israa'iil lafteeda, laakiin waa journaalka ugu caansan ee maxaa la yahaa Israel Today ba ay kusoo qoreen, ayay kusoo qoreen. Hadalkay kusoo noqday qofka online ah.
Iyagaa dadka.
Marka waa taas, iyada maaha, laakiin tan 60kii waxaa magaraysaa 60kii marka leeyahay Somaliland bay aqoonsadeen, 35 dowladood bay ku jireen because maxaa la yidhahdaa Libiya iyo iyaga iyo waxaase bartay. Marka Israa'iilna wada garansayo, marka 11 sannadood bay ay ahayd xorriyadda haysatay sidan. Marka dowlado ay doonaysay taageero, marka saasay u aqoonsatay, waana 35-ka dowladood ee Somaliland sheegtay ay kamid tahay. Marka taas intaasaan kusoo gaabanay qabsada.
Okay, kulli dhigan soo dhow.
Aniga dhaar waa idin salaamayaa, khayr iyo barakana idin rajeynayaa. Aniga horta joornaalkaas si xun yaan la fahmin, qalad la fahmin. Joornaalkaa nin professor jaamacad dhigaa qoray, ku qoray joornaalkaa ku qoray, laakiin wax Israa'iil ka soo baxay maahan. Waa nin professor oo Israa'iil u dhashay, jaamacad Maraykanana dhiga, oo Michel la yidhaahdo ayaa joornaalkan qoray. Marka horta joornaalku waa sidaa, waxaan Israa'iil lagula wareegayo daanuma garanaya.
Wuxuu usoo jeediyey waddankiisu inuu aqoonsado Somaliland.
Haa, wuu soo jeediyey. Waa nin professor oo iminka Samatar oo kale oo soo jeediya. Marka taas iyadu issue badan ma laha, wax badan oo issue kuma dhex jiraan, waayo de waa nin qoraaya oo caanahoo la yaqaano oo weligiiba wax qoraayay. Tan kale, nin waanu markabkan aynu ka sheekeynaysiin, waan maqla markab baa gubtay, waan maqlay, laakiin maan sii raacraacin markabkan. Ma Berberuu ka tagaa layidhi?
Ah, wuxuu ku rogay, ha, reer buu jiray, ha, dhowr wadan buu soo maray ina Berberi ku dambeeyo, reer buu ku dejiyo uu noqdo.
Markabka
Markuu badda biyaha caalamiga marayay bay Xuutiyiinta duqeeyeno, gantaal ba ku dhuftay, dib buu soo noqdo, waa Berbera lagu baktiyo. Imika waa diyaar inuu in dib loo daadihiyo. Wuxuu sugayaa Maraykanka iyo inay dib u ilaaliyaan oo kaxeeyaan.
Iyagaana lahaa markabka miya? Israa'iil baa leh?
Maxaa kaa kale dee shalay Etoobiya maanta war dadka xanuunsanaya iya walaal.
Ma Israa'iil baa leh markabka?
Iyagu waxay Xuutiyiintu waxay ku eedeynayaan in nin ganacsado Israa'iili markabka uu leeyahay.
Mayne warkaa maan dhuuxin oo maan sii dabagelin, laakiin kan journaalkan waan akhristo, waan hayaa, waan helay. Kaasuna ishu badan kuma dhex jiro. Dee inagu umamana baahnin ba iminka Israa'iil iyo howlahaas uma baahninba. Dhibaato kale oo hor leh iyo Xuutiyiin ay saryanayaan iyo waxba ina isla soo gelaya. Innaga waxaynu u baahan nahay Ethiopia iyo maxaa la yihahdaa Orobia iyo America iyo waddamada caadiga ah ee waaweyn. Horta marka hore Israa'iil iska soo gasho hadhow inagu kuynu raadinaynaa kuwa. Dadkan Israa'iil tahayaana waxbay ka dhex deeyayaan meeshan, waxbay ka dhex deeyayaan, waxaan jira unbay wax kasii dhex raadinayaan. Weligina hor ordina ayay u taallaa. Israa'iil waa dal ka mid a dalalka adduunka ku yaalla. Maryahan oo dhan joornaalkana lala hortaayay ilaa shalay waan arkay meel walba joornaal joornaal. Joornaalkii baan raadiyey. Joornaalku nin professor Maraykan jooga oo qoraayo weligii qorayey wax oo jaamacad Maraykana dhiga baa qoraya. Kaasuna wax allaaliya wuxuu ka bedel waa soo jeedin. Marka intaas baan ogahay kolley. Ku socda, waad dhegeysanaya adna waxaa soo dhow.
Maya, in adeer horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeye horta ciidamo oo security Israa'iili way joogaan Somaliland maanta. Wax kastaba ha u socdeen, waxaana Etoobiya ka dambeysay. Sida ay imika xaaladdu soconayso Somaliland waxaad moodaa inay waddo yaro saxa raacayso, inkastoo ololadiiyo waxna ku jiraan, hase ahaatee aqoonsiga kole waxbaa ka jira. Aqoonsigu markaa in ciidamada loo tababarayo iyo qaabkay u soconayso iyo inkastoo qaybi maqantahay waddanka, hase ahaatee waxaad moodaa Somaliland sidii hore wax ka weyn inay noqotay. Meeshii Berbere la odhan jirna ay noqotay waddadii adduunka, waddada aakhiro, yacni ay noqotay diyaaradii adduunka loo raacayay.
Wadada suuqa wadnaha.
Sida aakhiro naxashka loogu raaca dadka, naxashka lagu qaadaa, xabaalahaas laguma qabadsiiyo meel walba adduunka. Iminka soo meesha la yidhahda Berbere waxay noqotay yacni waddadii adduunka loo raacayay. Maraykan baa yimi, Ingiriis baa yimi, Ruush baa doonaya, Faransiis baa doonaya, China doonaya, Jabaan baa doonaysa, Israa'iil baa doonaysa, Xuudiyiin baa doonaysa, below dhan baa doonaysa. Marka waxay ka dilaacday maguure abaa ku jirta, dheeman maguurta abaa ku jirta, buure Ilaahay oo Ilaahay dhigay oo rinjiyahoo waxaa la yidhi afar 12 nooc oo aan rinjiguba ku jirin baa laga helaa, oon adduunkaba laga helin. Yacni waxyaalo badan oon caalamka ay ku yaraaday iminka ayaa yaalla meesha. Marka guryaha dushooda dhir laga beero, Singapore baa guryaha dushooda waxay ku beertaa geedo. Marka meeshan waa meel laysku arkay. Etoobiya joogta security, Israa'iil baa joogta, niman Maraykan ay tahay yimi maanta. Waxaa laga yaabaa in diyaarada la keeno, airport laga samaysto oo degdega weliba now, waayo waxa weeye de waa gacankii caalamka, waa wadadii adduunka ee maraakiibta. Niman Xuudiyiin la yidhaahdaana halkan bay usoo taagan yihiin. Marka faa'iide ahaan innaga dan bay noogu jirta. Waayo security-ga imika haddaan iskuullada la jejebin shaqaale lama qorto iyo kambaniyada. Marka haddaan wadadan gacanka maraakiibta la qarxin, dee meesha dhaqaale la maalgelin maayo. Tikliyaheeni baa la maalgelinayaa, ilaa Xiis iyo Maydh baa la dhisayaa, shaqaalaa la qoranayaa, lacag baa imanaysa, meesha way ilmaananaysa, waa laga dirgeeyaa, fakrigaa baxaya. Marka innaga dan bay noogu jirta gantaaladan maraakiibta lagu soo ridayo. Meeshana sida ka soo socota meel caalam isku arko bay noqonaysaa. Waan idinka baxay.
Anigo aad baad u warranto horta, aad bay u fiican tahay sheekadaasi.
Ah, asalaamu calaykum.
Laakiin waa in laga faa'iidaystaa, soo maaha? For example, waxaa la yidhahaa, moogtahay, masiibo kastoo dhacda Qoom baa ka faa'iidaysta, soo ma? Yani imka markay Muqdisho iyo Soomaaliya baabaaday, Kenya ka faa'iidaystay, soo ma?
Waa hadalkii dee Khadaafi, haa.
Waxa kastaba cid baa ka faa'iiday, laakiin dadkii dadkan ka kulamaysan lahaa soo in loo yani siyaasaddii lagu dhex geli lahaa, soo ma? Adoo aan Xuutiyiinta iyo Iiraan aan isku diray.
De waa wadani. Dhow woli waa wadani, waa Ciro ayaa dhow soo fuulaya.
Dee halkaas xisbi waa carasay haya, mahadsanta.
Ha, ku soco.
Waar waan idin salaamaya, waan idin salaamaya dhammaantiin, Maxamed iyo Libaax iyo Guridhka iyo dhammaantiin waan salaamaya. Waa nin warta labadaa qodob ee u dambeeyey, qodobka ninka Israa'iiliga ah ee maqaalka qoray iyo arrintan gacanka badda cas ee nimanka Xuutiyiinta markabkaas 2 maalmood ka hor meelahaas malaa wax ku tuureen oo adigu markabkaas. Sida la sheegayo horta qoladan ninkan wax qoray ma aha dee arrin Israa'iil iyo waxaas, waa sidaa Guridhiga u sheegay bay ahayd, exactly saas un bay ahayd, oo nin dibir safora wax qoray buu ahaa, oo kuley arrimo maqaal buu ka faallooday iyo soo jeedinna way ku jirtay qoladiina aragtay. Marka kaasi wax weyn maahay, qolaa dee jambal la iska yara tuurayaa baa jiro, sheeka Israa'iil iyo wax noocaas laha jambal iska tuuraya, waxaas wax weyn maaha. Qoladan kale Xuutiyiinta, dee Xuutigu awalba halkan wuu Xuutigu de waxay u ahayd dee howlaha uu meesha ka waday bay ahayd beryahanba oo adduunkaba ishuu ku hayay. Anigu saan u arko dee waa good opportunity bay noqonaysaabo haddii ay noqoto, haddii sidii saxaad aynu uga faa'iidaysano. Dee waxbay soo dedejinaysaaba hawshan Etoobiya iyo adduunka oo dhan oo dee matalo kale dee isha toos ugu sii haya, waxbay soo dedejinaysaa oo hawshan imika Etoobiya in la dedejiyo oo ciidamadu ay kuwan la tababarayo iyo ciidamo Etoobiyaanaba inay deg deg u yimaadaan, howlaha kaliifayaaba waa hawshan gacanka badda cas ee Xuutigu halkan soo fadhiyo. Marka sidaa aad sheegteen hawshu saasay sax ku tahay. Dee Xuutiguna inuu dabkaa yara shido oo halkaa uu maraakiibta, dee innaga marka la eego istaraatiijiyad weyn baaba inoogu jirto, waxa weeyaan dee howlo badan bay fududaynaysaa. Marka halkaa anigu waxaan u arkaa inay wax badan dabka saarayso, wax bislaynaysoba. Marka muhiimadda weyba way sidaasay sax ku tahay baan filayaa. Marka waa wax weyn ma yahayn, laakiinse markabka wax weyne ma gaadhin oo markabku wuu bad qabaa, laakiinse de kole taal bay ku dhuf waxbay ku dhufteen. Marka adduunkana sida dee muuqata, adduunkuna ishuu toos ugu hayaa. Dee wax weyn xaggeena wax weyn bay ka taraysaa oo hawshan imika in hari loo dedejiyo wax weyn bay ka taraysaa. Markaa ku socda.
Warnimo waa salaamantihiin habliyaynamaba, malaa'igtu ha salaanto. Barnaamijka waxaan u fahmay uun barnaamijka saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil dee qaada dhigaysay iyo MUgii uun baan anigu u qaatay. Sax ma yahay mise waa khalad?
Adigu ku soco, si kastaba ha ahaatee ku soco adigu.
Niyow, anigu labadaba waa soo dhaweynayaa. Nin baa waxa la yidhi walaalkii baa la dilo, markaasaa ilmaadeeradii intay kaxeeyeen oo qori u dhiibeen laba isugu xidhantay bay idhahdeen, kaale waa kan ninkii walaalkaa dilay, soo dil.
Haya.
Dabeetana intuu meel fadhiistay buu irbad xado, markaasaa la yidhi, war nin baanu ku yidhi soo dil, dunduma kugu dhacday, maxaad ninka u disho? Mas-uuliyiin rays kuray. Niyow, horta cadowgii shalay isu bahaystay kolley beesha aan ka soo jeedo, dee idinka war idiima haye. Kolley inan baa ila qof baa ila saaran calanka Somaliland sitay, aanu ma umalaynaya inaanu isku qadiyad nahay. Waa lababa, ma aha midba, waa laba. Niyahow, horta Soomaali intay ka tiro leekayd dee waxa loo socday dubaabadaha iyo saaradii adduunka ugu casriyeedeen markaa dunida ka jirtay lagu garaacayay in qowmiyad iyo beel qura tirtiraabay ahayd, laakiin beel may noqonaya. Ilaahay wuxuu ka dhigay dowlad dhulkeedii iyo dadkeedii hanata oo fadhiisata oo u tashata.
Maraykanka aad aragtay ee Ilaahay baa quwad lee la idhaahdo, adduunka ugu quwad weyn leeyahay. Israa'iil waxay ku leedahay saldhig bay ku leedahay, xidhiidh bay la leedahay. Yurub oo 28 dowladood haddaanay ka badnayn waa la mid. Jabuuti saldhig bay ku leedahay oo laakiin dadku ma ogee, waa qarsoodi. Diinta islaamkuna horta waxa wanaagsan in la kala saaro diinta islaamka iyo wixii dee siyaasiga. Diinta islaamku kuma taalla, Ilaahayna ma odhanin qof gaala ha la shuraakoobino, waxa kala iibsanina oo ganacsi ha samaysanina, marnaba kitaabka kuma taallo. Anigu waxaan aaminsanahay sababto ay tahay Soomaalidu waxay ku maamadaa biyahan hortooda arko dabadooda waa huubo. Dowladda Soomaaliya mar waxay tahdaa Itoobiya waa cadowgayga koobaad. Dowladda yaan odhanaya maamulka Talyaanigu wuxuu idhahdaa mar Itoobiya waa cadowgayga, marna waxay dhahdaan waa walaalahayo waxaanu u diidaynaa ma jirtee 100 dekedood baanu siinaynaa.
Inaan Somaliland baanu ka hadlaynay, kama hadlay anagu Soomaaliya.
Amba Somaliland baan ka hadlaya, adigaa si khaldan u fahmay. In adeer Israa'iil anigu waa ku faraxsanahay saldhiggaa ay soo dalbatay, qoralladaa ay soo saartay waa soo dhoweynayaa. Itoobiyana dee hadalkeedaba daa, maydkayga iyo dhaawacayga iyo maatadayda iyo maxastayda tii Baabada u furtay mar
Ma saldhig bay soo dalbatay? Ma saldhig bay soo dalbatay? Su-aashaan ku weydiiyey, saldhig bay soo dalbatay?
Adduunkaba miyaad la socon?
Iska dhamaystay udaa horta isaga wixiisa dhamaystay.
Ma noo faahfaahi, noo faahfaahi, bal noo faahfaahi.
Horta ha dhamaystay daaya.
Ku faahfaahin Mobilkaaga dib ugu noqo, Twitterkaaga dib u galo, bal social media dib u eeg. TikTokaad iska soo qabsatay intaad shaqo kasoo rawxday.
Dhasa maanta adigu carry on u dhamaystay inadeer. Iska daayo ku soco.
Inaadan horta midda labaad in wax laisfa qofka bini'aadankaayi waxaan siyaasadda la yidhaahdo Ilaahay qofka marka caloosha hooyadii uu ku abuurayo intuu dhinac kaga qoro ma yidhaahdo qofkaasaan siyaasad ku abuuray ku daba fayla. Siyaasadda dugsiga hoosaa laga bilaabaa, uulada ilaa iyo jaamac, qofku saasuu wax ku bartaa oo siyaasadda ku bartaa, wax kastaba barto. Waxa fahantaan maanta maamulka Talyaanigu muxuu la qaylinayaa? Bal taa isweydiiya, kelmaddaasoo qura isweydiiya. Ilaa maalintii MU-gaasi dhacay halkan inaga dhi Israa'iil waxeedu waa shalay iyo maanta. MU-ga Itoobiya oo aynu darisnahay oo caruurteenna iyo maatadeenna iyo hooyooyinkeen iyo maxastii inoo magangelyo inoo siisay oo dhaawaceenna iyo meydkeennaba guraysay inta halkaa inoo bal inta markii uu saxeexaa 20-ka mitir la siiyey ee badda ah, waxan ay la qaylinayaan muxuu yahay? Waxaanay u yidhaahdeen waa cadowgayga muxuu yahay? Waxaanay markii dambe u ammaanayeen ay yidhaahdeen 120 baa la siiyey, 100 mitir baanu siinaynaa iyo 50 iyo wax ka badan iyo shan dekedood baanu siinaynaa muxuu yahay? Bal isweydiiya. Qofka bini'aadanka waa inuu maskaxda ka shaqaysiiya caqliga.
Inaadan horta mid baan ku weydiinayaa.
Inaadan eeg, waxa ay la qaylinayaan maaha weeyaan, waxaa lala qaylinayaa ganacsiga mashaariic.
Adigu dhaawac Inaad dhegeyso.
Dee ma dhammaystaa, ma dhammaystaa hadal.
Inaa dhamaystir soo yara koob adoo raaliya, soo yara koob dad meesha ku jiraan hadal baahan, laakiin soo yara koob adoo dhamaystir adoo raaliya.
Dhaawac waxa laga daayo. Waxaanu ka hadlaynay
Maxaa dhaawac iyo dhaawac iyo meydku wuxuu ku jiraa historygu ku jiraa, miyaan bedeli karaa?
Mayna history meesha taariikh ka hadli mayno, laakiin soo yara koob oo dadka kalena jaanis siya isay u hadlaan adoo raaliya.
Laga daayo. SSB Bedel calankan siyaasana bedel. Ku soco.
Calankaas site maxaan u bedelayaa? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waa ku talisaan u bedelaa.
Maya, SSB.
Adigu seete bedeldi.
Maya, SSB bedel inaadeer.
SSB maaha calankii Somaliland, waa calan beeleed weeye. Ka bax kaa warkiisa, kaa
Dee iska bedel.
Ina raaliya dee local waxa nagaga dhigina.
warkiisa. Kaa warkiisa ka bax. Eeg, geel iyadoo laga sheekeynaya waxaa lagu soo hoos noqonaya. Somaliland baanu ka sheekeynaa, adna SSB baad soo qaadanaysaa. Bedel libaaxan kuu saaran yahay, libaax matida biniaadan baa tahay, adigu maxawayaan baa tahay.
Xawayaan baan hewado.
Ina adoo raaliya dhamayso imika waqti ilaa 10 daqiiqo wad haysatay.
Ma haysana inaad dadkaas iga soo dhexgelaya qofka hadalkiisa.
Bal waa soo yaro gaaban aan kaaga jawaabno waxaadna weydiisanaya, bal adu soo yaro goob.
Anigu midda aan aaminsanahay waxay tahay maamulka Talyaanigu maanta wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuushan yahay waa anigu aan wax yeedhiyo oo reer sii aan wax u yeedhiyo u saxeexo, laakiin adigu waxba ha u yeedhin. Hadalkoo koobanba taasina
Soo yaro koob.
Socon mayso oo Israa'iil caawa hawaday ku jirtaa, berri baan u yeedhinayaa iyada. Etoobiya 20 baan siiyey, 30 baan u yeedhinayaa. Jaanis baa iigu jiro oo wuxuu yahay Carabtaannu inta badan ishaysinay ee lahayd waxaa ahaydeen shan Soomaaliyeed oo isku biiray, calan baa qaadateen, waxaa ku jirteen Jaamacadda Carabta, shantii Soomaaliyeed baa la isu keenaya, wixii khadkay ka baxaya. Inkastaynu ognahay Carabiba iminka inay Israa'iil la socoto oo Maraykan uu hogaamiyo oo ay maxaan ku rahday Israa'iil laftigeedu ay Carab ku leedahay saldhig militariya xidhiidh la leedahay, cid maanta diidaysa ma jirto, totalis bannaan. Taa Israa'iil horta qofkii ka soo horjeestaa ma aha qof habeen jiray. Israa'iil maanta haddaynu saldhig siin weyno, berri Muqdishaa laga siinayaa, Baraa waa la siinayaa, waxaa la siinayaa maxaan ku dhahdaayey dekedan Puntland ku taal iyo maamulkana la idhaahdo Garacad, waxaa la siinayaa maxaan ku dhahdaayey deketan ku taallaa maxaan ku dhahdaayey meeshan Axmed Madoobe hogaamiyo. Wax allaala waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Markaa anigu waxaan taada inaad wax u yeedhsato aayadda kuu jidaysaa waati bal ku socda si baa u degdegaysaan.
Eber maba degdegayna imka, laakiin mawduucii meel kale aad inoogu jeedisay. Talabaada kale, aniga iyo nin kaloo calanka sidaad aad si kale noola hadasho tiri waxaan garanaya oladaas reerkayga ah. Calanka waa calan qaran, calan reer maaha. Markuu qofku qaatana waa qof Somaliland kasoo jeeda, ciduu doonu noqon karaa. Marka calan qaran maaha. Horta taas xagga calankan kaaga sheegaya.
Somaliland baan, Somaliland baan.
Dee aad ahaata, laakiin calankaan aduu imika calanka sita waa beel, laakiin kayga waa qaran.
War anigoo calankaas SSB haddana Somaliland baan taageerayaa baan.
Dee ahow Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa calankan weynaan sito iyo ninkii baxayba qaran baanu matelayna, yani annaga koofida saas ka soo qaadanay oo qarana, yani qabiil ma nihin.
Somaliland. Intii isku sibaynu u wadnaa wax anigoo SSB t adigoo baxay iyo adigoo sita calan Somaliland iyo qadiyadeedu baynu ka wada hadlaynaa, maxaa kala jira?
Dhib ma laha, dhib ma laha, waxba muran ma sii galeen, dhib ma laha. Laakiin imika mawduucii aduu xagga koonfurtaad nooga kac, laakiin marka hore waxa laga hadlayay tan Berbere iyo dekada iyo waxaa Israa'iilna mabay soo dalbanba bahalkaas sheegaysa sidii dadku isku wada raaceen. Nin Michael ah oo ah professor oo maxaa la yidhaha Israel Today kusoo qoray bay ahayd sheekaduba. Yani markuu taasna weliba ninkaa horaan ku qaadanaya hadalkiisa marka hore sheegaya ciyaar looma qaato, waayo for example dadkan professoradu waxay qoraan ee ay isku raacaan, marka dambe dowladdu way darastaa, waxay tidaahaa bal maxaan u aragnaa, waayo iyaga waxaan kasoo baxa.
Markabka kala qarxiyo war ma ka haysaa?
Ha, inaan markabkaas waa markab inaga tego ahaa oo badda weyn galay oo markaa diyaaradihii yaryaaraa ee ay qolada Xuutiyiintu ay lahaayeen ay ku dhufteen container ka mid.
Misoor baa ka hadlay Saxaafadihii baa ka hadlay oo dhan horta inaadeer.
De inaan dhamaysa, bal adoo iska wada waaye, marka dhamaysidnu noo sheeg.
Ku soco ee ku soco, ku soco.
Ha, sheekada bay naga sheekada bay naga waalaansa moogta. Marka aynu marna mawduuc marba haddeen marba marna geli kaara mar aragga dhagaalo dee dhibaata la keeno way maraysa.
Maya inaadeer waaye haddaba mid baan u gelayaa ee horta dhiyahow.
Wado waaye, wado inaad elada raaliya wado.
Qof waliba Soomaalidu waxay ku maamaadaa qof waliba wax isleh. Horta barnaamijkani waa barnaamij dheer. Nin baa maamaaho wuxuu yidhi biyo waxay socdaanba god bay isugu tagaan. Aniga magaca igu qoran waa Xasan Ducaale, waanaynu isarki doonaa uu cararayba. Caawa habeenaan ahayn baynu isu iman doonaa oo arrintaa ka wada hadli doonaa. Horta barnaamijkani waa barnaamij dheer, xitaa barnaamij kool lagaga wada hadlay oo in badan telefoonka lagaga wada hadlayay buu ahaa. Jaraa'idadii iyo saxaafadii iyo obsaydadii Israa'iil oo dhan baa furay, dowladdii way isla qaadatay, wafdidii Israa'iil soo dirtay hawaday ku jirtaa, Somaliland bay kusii socotaa. Somalilandna go'aan bay meel dhigatay, Inay yihiin ta aanay Israa'iil la saxeexan saldhig military, ay horta Jaamacadda Carabta hor dhigtoo tidhaahdo ku dhawaaqa. Hadday diidaan, ay tidhaahdo macasalaama, futo jirna ha noqdee, halkaanu anagu danteeda ka aragnaanu gelayna. Horta inaad waa taa, qofbaa waxaa igu yidhi iyo qofbaa sidaa igu yidhi iyo horta adduunku waxa uu adduunku tiknolojiyadu jiraa, adduunka tiknolojiyada lala socdaa. Anigu ma aha wax qof igu yidhi, ma aha wax aan qof ka soo xigtay. Nasabad kasta iyo masabad kasta ha hayo. Waa wax xitaa koolka markii ay ka wada hadleen waxa soo dhigtay oo qoraal yar oo kooban oo aad u yar soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil inay wada hadleen Somaliland iyo Israa'iil. Ciddii aragtay waa aragtay, inkastoo aan u malaynayo in Itoobiya iyo lagu mashquulsanaa Somaliland. Qoraalkaa ciddii aragtay way aragtay, waana baadhi kartaan oo waa helaysaan imika. Intiina shan qof baynu meesha ku joognaa in aniga marka layga reebo iyo dayntayna dhegaysanaysa, waa baadhi kartaan. Wadahadalkii wuu ka soo waaday obsayda, hadday tahay saxaafadii madaxa banaaneed, hadday tahay tii dow, cid waliba way soo qortay, way soo dhigtay, waa arki kartaan. Hadalkan waan ka baxay.
Waa kaaga baxay in adeere, waxyaala badan baad ka hadashay. Waxaa tahay horta nin beri ka soo jeeda maadaama SSB sheegto. Anagu waxaanu ka hadlaynay Somaliland.
Nin Barbaa nin Isaaqa baan ahay haddaan hoos u sii galo.
Isaaq iska dhaafay, saxaxusu maahe, Somaliland baa tahay.
Yaa kugu yidhi Isaaq waxba isuma aha?
Dee inaad horta hadalka iga sugtay.
Dee yaa kugu yidhi Isaaq waxba isuguma aha?
War annagaa kula hedhigaysa, annagaa Isaaq ahayd. Horta hadalka hoos u aan kugu wada dee. Somaliland.
Ma diidaya hadalkaaga, Soomaalina waxba isuma aha markaa.
Maxaa isu wax idinoo maahe. Innagu bariga iyo galbeed nin walba tacabka reer Somaliland way joogaan, dhegtaana taagan oo isbeddel bay doonayaan.
Oo waxaan ku weydiiyo, libaaxo, inanka waxaad kula doodaysaa Isaaq waxba isumaha?
Aan laga aamusan wadana.
Maya, daa Isbedel la doonayaa buu yidhi, anaa uga jawaabaya, adigu ana dhex cararin walaal, ku soco.
In adeertaa baan ahaye, ninkaasi kelmad qaldan buu yidhi iyo bartiisa ku dil.
Bedel baa Maya, daa inaad haa, waan ogahay inuu kelmad khaldan yidhi.
Ku dil, ku dil ma Isaaq waxba isumaha.
Aniga Miyaynu qofka miyaynu baalyacnaa waaye iidaa wax kasta.
Adaa kuu daynayaa, laakiin ninkaasi wuu inoo dilay. Haye haye, abtigay hadal xun buu yidhi, waana abtigay wallaahi.
Allah abtir Allah Allah, dee magacii baad bedelatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dee naga daa.
Waa Kulli shay arjici waa islihi
magacaad bedelaysaa.
Xawla walaa quwwata
hantaada ha ka tegin, Isaaq cunsu maaha waa fakiyo.
Maxaa laakiin magacaad bedelatay abtiye?
Abtinimadii marka waan bedelayaabe.
Abtir Allah.
Wallaahi abtiyaashaydii dhig.
Marka anigu saan arrintiiba waad fashisay inaan ninaan ina ka qabo saan uga kaftama markaa. Ii sheeg adigu.
Waxaan ii sheegayaa horta arrimaha Somaliland way badan yihiin. Niyo xusbigan wada Kulmiyana wayna mashquulinayaa. Inagu inaynu bari u jeesanaa wanaagsan. Ciidamaa maqan, rag saraakiil naga xidhan, howlo kalena ku jira dagaal.